الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إخواني في الله، maahmaah carab ah oo qoladan carbeedi leedaho qadiim ah ayaa waxay tiraahdaa: daacat lixaana bayna xaanata wamaana, daacat lixaana bayna xaanata wamaana. Waxaa la yidhi mahmaahda waxaa iska lahaa nin guursaday laba islaamood. Nin wuxuu ahaa markaa garh qurux badan oo garhkiisu xogaa ragga ka tilmaaman yahay. Wuxuu guursaday gabadh Xaana la yidhaahdo. Markaasaa cabbaar markay joogtay buu haddana Maana ka daba keenay. Xaanadu markaa wayaro weynayd, isagana garhkiisa halhal caddaana soo galay. Markuu guriga yimaadaa waxay odhan jirtay: "Warheedha, dhalinyar maxaad kaga dhigaysaa? Nin weyn baa tahay oo aniga ila ege, bal intan madmadow aan kaa jafa," bay odhan jirtay. Markaasay inta cad mooyee ta madow bay ka siibi jirtay. Maano markuu u tagana gabadh yar bay ahaydoo waxay odhan jirtay: "War maxaa ku cadcadeeyey? Nin dhalinyaraa tahay." Markaasay iyaduna inta cad ka jiir ka goyn jirtay. Maalintii dambe waxaa la ui: "Garhkaagii quruxda badnaa xaguu u dhaca, xaguu ka baxay?" Wuxuu yihi: "Daacat lixaana bayna xaanata wa maana, labadaa gabdhood dhexdoodu garhkayga ku lumay," buu yidhi. Waxaan uga gol leeyahay, ikhwaanii fillaah, shareecadeennu iyo dadkii muslimiinta ahaayee khaasatan cawaamta u badnaa waxay ku dhex lumeen laba kooxood oo kooxi guluwi iyo xagjir ay ka shaqeeyaan, kooxina ay taqsiir iyo gaabin aada u fog ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, sheekhu khayr Allaha siiyey xalay wuxuu u taraxumay, uu u naxariistay sheekhii weynaayee dhintay ee Sheekh Yuusuf Alqardaawi raximahullah. Haddaad og tihiin tulaabulcilmiga iyo baraha bulshada ee carabiga u badan dhibka kala haysta, yaabaa idinku qolo way gaalaysiinayaan oo waxay leeyihiin Ilaahay baa islaamka ka qabtay, kanuu ahaa, halkanuu ka baxay, waxaa weeyaan godka calayhi min Allahi maa yastaxiq. Qolo kalena waxay leeyihiin kaana imaaman mujadidan faqiihan caaliman, waxaa weye wahaakada. Arrintaasi markaa guluwi iyo waxay ku kala dhex jirtaa maxay? Taqsiir oo gaabin fara badan ah. Waxaa tusaale xayaa idiin noqon doona bishii mawlid baa inoo bilaabatay. Wadaaddo aan laba arki jirin oo fisqiga iyo dhibka iyo kufriyaadka dadkeenna haysta weligiiba aan ka hadli jirin ayaa maalin dhow soo fadhiisan doono oo howlaha meel kala dhici doona iyo cidda wadaba oo odhan doona waa shirki iyo mushrikiin. Niman kalaa iyaguna soo bixi doona odhan doona waaba ciid saddexaad oo labada ciidood bay soo saddexaysaa. Ruuxaan ciidinina ruux Nebiga sal Allau alayh wasalam ehelkiisa iyo dadkii jecelba ka mid ma ah. Waa bayna alguluwi iyo tafriid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadeenna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wajacalnaakum ummatan wasata, ay cadlan khiyaaran. Sidaa darteed Nebiga sal Allau alayh wasalam labadaa qodobba uu la dagaalami jiray. Qolaa u timiday raggii waaweynaa ee Quraysheeda, markaasa waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Maxamed," bay yidhahdeen, "rasuulnimo umayna qirsanayne, niya waatanoo waan ku kari weynay, ilaahyadayadii meel baad kala dhacday, annagii waadna kala qaybisay, adigiina waxaa weeyaan nin soo joogsanaya ma tihid. Xal baanu haynaa kaasoo ah sanadna ilaahayaga caabud iyo ilaahyadayada noo yaalla Kacbada, sanadna ilaahagaanu caabudaynaa. Ka warran," bay yidhi, "arrintaasi soo dhex ma aha?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaaha naftay geliyaan ku dhaartaye, laxdatan min cumrii inaana arrintaa aada iigu yeedhaysaanee shirkiga a gelin." Rabbi baa wuxuu soo dejiyey: wadduu low tudhinu Fayudhinuun. Haddana guluwigu la dagaalami jiray oo wuxuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam ka warramay afartii nin ee yidhi, hadda rasuulka Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafee, anuu habeenkii o dhan baan istaagi, may anuu maalintii o dhan baan soomi, anugu dumarba u dhowaan maayo, hilibna afka saari maayo. Wuxuu yihi, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xageed u socod? Anigii baad i dhaafteen buu ihi, soo noqda iga jira. Soo saa maaha. Wuxuu soo maray Umu Salama oo say salaadii leylkeed u tukanaysay, markay daashay baa waxay tihi, xadhig hala iigu xidho laba geed dhexdood si markaan kacaya aan u qabsado, waan daaliyey. Nebigu sal alay slam inuu ku farxay ma u malaynaysaan qiyaamuleylka sidaa u dhibka badan? Wuxuu yihi, xadhiggan yaa meesha ku xidhay? Hebla xulluuhu buu yihi, fura hadda xadhiggan. Fawallaahi lan yamalla allaahu xataa tamalluu calaykum min alacmaali bimaa tutiiquun. War intaad awooddaanu sameeye buu yidhi, xadhka iyo geeda inaad xidhxidhatid oo tiraahda markaan kici kari waayaan ku kici, rabbiba taa inama amrin buu yidhi. Haddaad aragtaan ikhwaanii fillaah, calaamadaha u fiirsada, ruux xadgudub mar walba ku jiro oo aan miisaankiisu saxnayn oo ummadda meel kala wada dhacaya, sida hadda dhalinyartan ina baabi'isay oo kale, asalkiisu wuxuu ku dhisan yahay calaa jahli. Haddaad aragto ruux isaguna mar walba muqasir oo xuquuqda meesheedii ka gaabinaya, arrinkaasi wuxuu ku dhisan yahay calaa hawaa, itibaacu lhawaa buu ku dhisan yahay. Labadaasina midna yahuud baa ku luntay, midna nasaaraa ku luntay. Waxaynu u baahannahay inaynu daa'iman ahaano ummatan wasatan, ummad wasat ahoo miisaankoodu uu yahay mid sax ah. Walaa yakuunu dalika ilaa bilcilm. Ruuxuna ma noqon karo ruux tii uu Rabbi sheegay ee wasatana ilaahee inuu cilmi yeesho un mooyaane. Waayo ruuxa caamiga ah, Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi, waa atbaacu kullu naac, nin walboo cimaamad u soo gashaday iyo koofiyad hal mitiraba sheekh baa yidhi wuu iska dabagelayaa. Limaada lam yastadii'uu binuuri ilcilmi? Cilmiga nuurkiisii waxba mayna ku iftiinsan. Walam yarkanuu ilaa ruknin shadiid, rukni adagna kumayna dhegin. Intaa ka horeysana waxaa inala waajibiyey inaynu afkeennaa ka adkaano. Soo saas ma ah? Haddaabaad iska aamusto oo aadan shu'uuntaada gelin, qalad iyo saxba aadan ku dirsan, Rabbi intuu ku soo saaro odhan maayo aakharo maxaad sidaa saa u odhan weyday. Marka baaraka allahu fiikum, aynu ku dadaalo alictidaal, alictidaal walwasat. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.